Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan taaganaan joognaa markas Imaamu Naafic Almadani oo ku yaala xaafadda Buula Madiina, khaasatan shubka taangiyaha. Walaalayaal, waxaan maanta muslimiinta uga codsanahaynaa baahi dugsiga xaggiisa ah. Dugsigan aan hor taaganna waxaa la yidhahaa Imaamu Naafic Almadani. Muddo 2 sano u socdaa, ilmo badan baa ka aflaxay, baarakum Allahu fiikum, oo qur'aanka iyo kitaabadii intaba aad ugu aflaxay. Baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo. Markaska baahi wuu leeyahay, hal qol oo gadaashayne yaa loo dhibaa oo ilmaha ayay wax ku bartaan. Halka qolka yaa cariiri nagu noqday, oo khaasatan bacd alcasr markii la gaaro qoraxda baa toos u soo geli. Marka muslimiinta waxaan codsanahaynaa inaan markaskaas meel inta oo garabkaayna inaan u rarno oo meesha iida la geeyo oo la dhisa. Tabartiina waa laanahay. Markaska ilmo 45 cunug baa hal qol lagu haya oo wax lagu baraa ilmihii. Marka waad garanaysaa, hal qol oo qorax ka hor jeeda oo 45 cunug ay dhigan, waad dareemi kartaa cariirigiisa iyo xoogaho dhibkiisa waad dareemi kartaa. Nin walaalaha ka mid booskiisa oo inta ku yeela yaa layidhi ku dhista laba qol. Labada qolna waa la istadmaygarey, qarashkii ku baxay laba qol oo mabaate ah oo birana la joojinahaye, korna bire loo joojin, ilaa shan koosna dhinacyaha laga soo dhisay oo dhagax ah yaa noola qoray. Lacagtii waa la towtalay, lacag 350,000 bay noqotay oo lacag Kenya ah, lacag 350,000 oo lacag Kenya ay noqotay. Marka dugsigiina waad garanaysaa oo dugsiyaalka muslimiinta un dhiso un oo bangi u ah oo jeeb u ah. In badanna muslimiinta aad bay ugu qayb qaataan, Allaha barakeeya, xagga masaajidada iyo dugsiyaalka. Marka muslimiinta waxaan la codsanahaynaa dugsigaas. Waxaan rabnaa insha Allahu, hadda Ramadaan aan joognaa, haddii afka la furo waxaan rabnaa in lagu soo noqonin oo meeshaas la dhiso. Tabarna waan ulaanahay. Marka cabaadka waxaa naga keenahay marka muslimiinta aan ugu soo bandhigahayna duruufna haysata waa. Marka muslimiinta inaan u duceyna oo dugsigaas nagala qayb qaataan aan u baahannahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu kii ayad Qur'aan ku lahay: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh." Waxaad baxsataan oo dar Ilaahay u baxsataanna, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo beddelkeeda oo khayr qabtay idin soo gelin. Si guud iyo si fardi fardi iyo si jamac inta waxaan rabnaa inaa insha Allahu tacaala idin duceyna oo dugsigaad nagala qayb qaadataan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kii lahay: "Asadaqatu ana qasad sadaqatu min maalin." Waa kii dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, sadaqada xoolaha ma nusqaanaysa, laakiin bal way kordhisaa. Marka inaan waxaan rabnaa insha Allahu tacaala naga qayb qaadataan dugsigaas oon idin duceyna oo bulshada oo dhan inta hadalkayna maqlaysa iyo inta insha Allahu tacaala muuqaalkayna arki doontaba ay si il naxariis nagu fiiriyaan aan u baahannahay. Baaraka Allahu fiikum.
Halkan baan joognaa oo suu sheekha idiin tilmaamay, dugsigan Markazu Naafic Almadani ayaan joognaa. Marka markaskan waad arkaysaan, meeshaan hadda hor taagannahay waayo guriga hadda hor taagannahay. Walaalayaal, wuxuu u baahan yahay maaragtay taageero, taageeradaas oo maaragtay dugsigii meeshuu ku yaala laga bedelo, meel meeshaas xoogaa u dhaantana lagu dhiso ka waasacsan. Waa taqaanaa meesha markii la bilaabayo dad yar baa lagu bilaabaa, haddii ziyaadana waa in ayadan maarata ziyaade iyo maarata tawsiic loo raadiyo. Marka annagoo waasacnimadii arrinteedii ka duulayno ayaa waxaan doonaynaa, walaalayaal, inaan muslimiinta la kaashano khayrka badan, xoolaha iyaga ay leeyihin, xooggoodii, dhididkooda inay wax nagu baxsadaan, ee kitaabka Ilaahay maarata ay wax ku darsadaan, ee kitaabka Ilaahay ay ciseeyaan ayaan doonaynaa, khaasatan weliba maalmaha khayrka badan bisha Ramadaan lagu jiro ee sadaqadii lala baxa maaragtay ay ka duwan tahay sadaqooyinka owqaada kale lala baxa. Walaalayaal, Ilaahay ha idin barakeeyo. Halkan waxaan u istaagnay oo wejigiina usoo istaagnay maarata annagoo ka faa'iidaysanayno bishan Ramadaan khayrkeeda inaan dadkaa yar oo xaqoodan dhacsan karin, owlaaddaas baniin iyo banaadba ka kooban ama wiilal iyo gabdhabo, ee halkaa qol wax loogu dhigaayo, wixii aan ku tari karno inaan xooggeena sadaqaysanno. Walaalayaal, markaas waxaa waaye dhibiq dhiil bay buuxisaaye, haddii laiskugu keen dardaro kun kunka iyo 2000 iyo 10,000 haddii laiskugu keen daro, waxaan aaminsannahay dugsigaas inuu dhismaayo insha Allahu tacaala. Waxaan ka rajaynaynaa inuu kuwa badan oo haddana maqli doonaan, codkeenna maaragtay dhegeysan doono, ee muuqaalkeena arki doono, inay Ilaahay sabab ooga dhig inay ka faa'iidaystaan, gurigaana ay dhisaan. Ducadana Ilaahay idinkeena waxaa Ilahay ka rajaynaynaa ducadaas annaga iyo muslimiinta ka faa'iidaysan doontaba Ducadeeda waa idin soo gaaraysaa. Marka Allah idin barakeeya, kitaabka Ilaahay kor noola qaada, aan kor u wada qaadno. Waxa ugu muhiimsana maanta waxaa weeye oo la bartana maanta waa kitaabka Alla waaye. Adduunyada waa iska dhammaani, laakiin waxa soo haray waxaa waaye kelimada tawxiidku baa soo hari doonta. Ilaahay ha idin barakeeya, jazaakum Allahu khayran. Nala qabta oo nala qaada. Maaragtay tabarta halkaasayna dhaafin weyday, waa dadaalnay, dadaalkiina maarata halkaasuu dhigay. Marka annagana fadhigan ka soo kacno oo maarata annaga culummada qalqaalinoo dhahnay, bal muslimiinta khayrkooda uu fara badan yahay, maraakiis waaweyn iyo masaajida ayay dhisaane, maanta bal muslimiinta unba dhigno. Khayr baan idinka rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta, Ilahay khayr ha idin siiyo. Rabbi subxaana wa taala waxaan ka barinaynaa in cibaadaadka iyo khayrka bisha Ramadaan dhexdeeda Ilahay uu dhigin, Ilahayna waafajiyo, Ilahayna uu naga aqbalo. Markaska culimada ay ka hadlayeen waxaa la yidhahdaa Markas Imaam Naafici Almadani. Waxaa oday ka ah oo maamulka oday u ah wadaadkan la yihahda Sheekh Aadan, jazaahu Allahu khayran. Ikhwaani, markaska meesha ilmaha waxay ku bartaan waa qolka gadaashaanada ah. Waa hal qol oona weliba aada u sii weyneyn, oo cabirkiisa aan umalaya inuu yahay 15 15, aada uusan u weyneyn. Ilmaha akhristaan waa 45 cunug. Waxay akhristaan waxaa ka mid ah kitaabka Qur-aanka. Qur-aanka ilmaha lagu baraa, tasxiix baa lagu baraa, kutub kalena waa loogu akhriyaa. Marka baahida marka taagan ee kalifayso in dadka wax la weydiisto waxaa weeyaan qolkii oo horta yar kow waa qodob labaada. Meesha uu ku yaala ciddii garanaysaa garane. Dhinacan hadda midigtayda waa wado, bidaxdayda waa wado, tanna waa wado. Ilmihii markay saa oga soo baxaan fasalkii, waxa koobay ku dhacayin waa wadadii, oo ilmihii baaba khatar yaa ku sugan. Waa baahi maarata u baahan in la daboolo. Waxaa baahi labaad ah oo meesha waxyaalaha codsiga keenaya ka mid ah in fasalkii uu ku joodo xagga qoraxda, oo casar markii la gaaro ay ma aragtaaye ay ilmihii inay wax ku akhristaan ay aada maarata u adag tahay. Meesha aan ku noolnahna waa Gaaris, cimilada iyo qoraxda kuleelkeeda nin kasta waa garanaya oo Gaaris garanayo. Marka baahida keenaysay labaad waa taa ayada ah. Waxaa baahi saddexaad ah, ilmihii bay sii kordhayaan, kor bay usii socdaan, qolkiina waa hal, hor wax looguma dari karo oo waddadiibu ku dhegan yahay, gadaal wax looguma dari karo, waa xaafad. Marka taasaa waxay keentay in la raadiyo meel lagu raro. Walaal walaalaha ka mid, khayr Allaha siiyonan ka fogeen, ayaa wuxuu bixiyey dhul. Wuxuu yidhi meeshaan ayada ah waxaad ku dhisataan laba qol oo tan baraari ah, kor baati ka ah, dhexdana tiirar bire ay kaga jiraan oo shabag la geliyey. Marka lacagtii fuundigii iyo ninkii maarata dhisay injineerka wuxuu soo sheegay inay ku baxayso lacag 350,000 ah. Runtii waa lacag aad iyo aad u yar markaad fiiriso, afkay ku badan tahay, laakiin waa wax aad iyo aad u yar. Hal wiil oo Ilahay subxana wataala barakeeyo, gacantiisa Ilahay wax geliyey ayaa bixin karaa. Marka maamulkii madarasada ama markii markiska maamulayay tabar bay u waayeen, cid kale hadda oola cararaan oo si hoose oola hadlaanna way suurtageli weyday. Taasaa marka waxay keentay in miidiyaha lala soo aado oo dadka muslimiinta ee dunida daacalada kala duwan joogaan, ama Gaaris ha joogaan ama Buuladan ha joogaan ama meel ka baxsan ha joogaan, in baahidan lila soo gaarsiiya. Allah idan barakeeyo. Ilahay subxaana wa tacala waxaan iga baraynaa bishan, maadaama ay tahay bishii maaragtay lagu yeeri jiray, culamada qaar ay dhahaan shahru lqur'aan, waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu soo dejiyey, ayna tahay fadliga iyo masiyada bilaha kale ay dheer tahay. Markii soonka iyo cibaadaadka laga soo tego, waxay leeyahay bilaha kale dheerta waxaa ka mid ah waa bishii Ilahay subxana wa taala uu soo dejiyey kitaabka qur-aanka. Meeshaan u taaganahna waxa lagu baranaya waa kitaabka qur-aanka. In marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkii aad adduunyada ka tagtaan oo aakhira tagtaan, kuwa qur-aanka u shafeeca Ilaahay uu nigu daro, qur-aanka kuwa u shafeeca Ilaahay inuu nigu daro, owlaadiina kuwa qur-aanka xambaarsan Ilaahay uu ka dhigo, inagana kuwa qur-aanka ku daawowaan oo ku dhaqdaan Ilaahay uu naga dhigo. Waxaan doonaynaa markaa markaska isaga ayn baahidiina idiin soo sheegne, walaalayaalow, inaad wax ka qabataan oo nin walba waxaad heli karta aad ku darto, oo culimmada iyo maaragtay ducaadda howshaa gacanta ku hayso aad garab ku siisaan. Allah idan barakeeyo. Qofkii haddii adduunyadan kurbo faydana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbo adduunya aakhar wuu ka faydi. Meelaa wax gashatana waxaa ugu qiimo badan kitaabka qur-aanka wixii la gashado. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salatu slam wuxuu sheegay qofka markuu dhintay acmaashiisa dhan inay goy waxaan saddex ka ahayn: waa sadaqa jaariye ah, iyo ma aragtaay cilmun yuntafacu bihi, iyo waladun saalix yadcuu lahu. Sadaqa jaariya oon go-eynin, dugsiga aad dhistay hadda intii wax lagu baranay ajirkeeda waa kuusa. Waxaa laga yaaba maanta inaad 1000 shilin bixiso, adigana berri aad dhimato, intii meeshaa cunug wax ku baranay ajirkeedu kuu socdo. Dhinaca kale, cilmun yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaac, waxaa kowkaa kitaabka qur-aanka. Cunug meeshaa wax ku bartay oo dugsigaa wax ka bartay, intii diintaa u bartay uu cid sii baray oo lagu dhaqmay, ajirkeeda waa kuu socon. Walad saalix ah, waa saddexdaan go-eyn, laba ka midba way ku jiraanoo maxaa yeelay waa sadaqa jaariye ah Waa cilmi yuntafacu bihi. Cilmi haddaad adin baran, culimadu waxay yidhaahdaan, laakiin aad sabab u noqoto cid kale inay barato. Cid baad kitaab u gaday inay bartaan baad qarash ka bixisay, ajirkeedi baa kuu soconoo cilman yuntafacu bihi baad helaysaa. Adigoo dhimatay baa kuu soconaya. Waad aragteen intaas waxaa laga yaabaa inaad sabab u noqoto cunug inay Qur-aanka bartaan oo sababtooda wax ku hasta Ilahay kaaga dulqaado, waxaad doonaysana Ilahay uu kugu siiyo. Marka muslimiinay, Allah idin barakeeyo, Ilahay inuu caafimaadkiina idin barakeeyo, cimrigiina Ilahay inuu idin barakeeyo, caruurtiina Ilahay inuu idin barakeeyo, maalkiina inuu Ilahay idin barakeeyo, waxaad maanka ku haysataan oo khayr dhammaantii Ilahay inuu idin siiyo, guryihiina inuu Ilaahay idin dhiso, idin joojiyo, jannada inuu Ilahay guriga niga dhiso. Waxaan doonaynaa culimmada iyo ducaadda soo qaylisatee maamulka hayso in howsha aan la kaalmayno oon la dhisno, annagana annagoo walaalihiin ah oo culimmadiinna ah oo ehelkiina muslimiintaa ah ayaan Ilaahay idiin barinaya. Nin kastoo wax ku darsada meesha ayada ah in wixii uu haysta Ilaahay wax uu ugu daro, wuxuu doonayo sanna Ilaahay inuu idin siiyo. Jazaakum Allahu khayr, aad baad u mahadsantihiin walaalayaalow. Qaylida iyo dhawaaq waadan soo gaarsiin. Sadaqada waad garanaysaan fadligay leedahay. Waa kiina xadiis alqusdi Ilahay uu ku ya bna Aadam anfiq unfiq calayka, ina Aadanow bixi aan ku siiyo. Ayadoo sideedaba sadaqada ku fadli badan ayaa haddana waxaan ku jirnaa waktigii aakhira loo ganacsanaya oo suuqa aakhira loo shaqaysanaya oo shay kasta uu fadli badnaa. Ilaahay idan barakeeyo. Ilmaha yararkii wax baranayaan ee maamulkii meeshaa gacanta ku haya ay tabar u waayeen, inigaa wax idan bidnoon qaylida idan soo gaarsiinay inaad nala qaadataan oo dareentaan dhibkaa. Maanta haddaad ahaan lahayd midka doonaya in wax lagala qabto, waxaad filan lahayd ood ka filan lahayd muslimiinta ayaa adigana lagaa filanayaa. Walaalayaal, Allah idan barakeeyo, khayrkiina Allaha badiyo, markaska iyo madarasada nala dhisa. Ilahayna waxaan idiin barinaynaa in diintiina Ilaahay subxana wataala uu kor u qaado, dadnimadiina inuu Ilaahay kor u qaado, kuwa adduun iyo aakharaba dad ka sarreeyaan inuu Ilahay naga dhigo, intiina xanuunsanna Ilahay inuu caafiyo, inta kurbaysana Ilahay kurbada uu ka faydo, inta owlaad la-aanta Ilahay owlaad inuu siiyo, inta owlaada lahna owlaadooda Ilahay inuu u xifdiyo. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.